الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب النكاح. Guurka kitaabkiisa hadaa kale maxaa weeye? Nikaaxu luqatan adammu, wax la isu geeyo baa la yidhaahaa. Shay shay loo geeyo ama dami laba shay oo laisu dumo weeye. Xagga sharcigana caqdiga nimanka soo socda ee la sheegaye weeye oo caqdun yatadamanu ibaaxata wadin weeye bilafdi alinkaaxi waataswiij wamaa fii macnaahumaa. Waa caqdi wax la isku xidhayo oo kolkaa zawj iyo zawjo la isku xidhayo oo yatadamanu damnisan doona ibaaxata wadin, wad iyo labada ruux inay mucaamaloodaan bannaynaya, laguna caqdinayo oo lagu yani loo isticmaalayo bilafdi alinkaaxi waataswiij wamaa fii macnaahumaa, oo wixii tarjamadooda iyo wixii lamida wey. Kaasaa caqdiga looga jeedaa. Caqdu yatadamanu ibaaxata wadin kolka la leeyahay waa yani waa caqdiga. Waxaa bixi doona caqdiga cuquud badan baa iska jirta. Marka xagga lafdiga lagu guntayo waa mutacabad, waxaa nabiga iyo xadiidka qur-aanku sheegan baa lagu guntaya lafdulinkaax iyo wataswiij iyo wamaa fii macnaahumaa waa lagu gunti karaa, inkastoo sariix iyo kinaayo labadaba uu yeelan doono. Arkaantiisu waa shan oo marka kolkii lasoo gaabiyo zawj oo ninka wax guursanaya oo zawjada xalaal u ah inuu guursado way u bannaan tahay. Zawjaduna iyo zawjadii la guurinayo iyaduna saas oo kale ah, oo maxram labadoodu ayna isu ahayn, nikaaxoodu una xaaraam yahay una ahayn, qaraababa ha ahaadaan. Gabadhana waxaa shardiga iyo zawj, ninka zawjka waxaa shardiga inuusan afar naagood, afar dumara uuna kolkaa ayna u mehersanayn, gabadh khaamisa ma guursan karo. Gabadhuna waxaa shardiga inayna mankuuxo ahayn oo nin kale ayna u guursanin ama ciddo ayna ku jirin, kaasaa iyadana shardi laga dhigi doonaa. Murtadadana ayna ahayn oo labada ruux ridiya waxaa shuruudii dee shuruudu nikaax ahayd, labada ruuxay isguursan karaa. Sababta taxriimka keeni doonta ama keeni doonta ee labada ruux yacni maxramka ka dhigi doonta ama nasab bay noqon doontaa ama waxay noqon doontaa radaac, duugmo iyo musaaharo, intay doona ha noqoto, kuwaasaa mancin doona in labada ruux isguursadaan. Kolka taasaa nikaaxa looga jeedaa. Nikaaxu marka arkaantiisu marka zawj iyo zawjo iyo labadii shaahidka ahayd ee labada shaahidaan oo laba nin oo caadiliin ahoo samiix ahoo basiira ay noqdaan oo meesha xaadir ku ah. Arkaanta marka iyo siiqadii oo iijaab iyo qabuul ka kooban, siiqaduna iijaab iyo qabuul bay ka kooban tahay. Weligii oo marka isagu dee intaba ka wada horeeyo oo gabadha guurinaya, weli caam iyo weli khaas midka doona ha noqdo. Weliga khaaska waa ka gabadha guurinaya aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalkeed iyo kuwaa weyn, inkastoo sheekhu kuwo kale ku dari doono oo marka gabadha ilmaheedu inuu wiilkeedu inuu guurin karo khilaaf baa ku jiri doonaa wiilkeeda. Weliga caamkeena qaadigii iyo imaamkii weynaa iyo kuwaasaa soo geli doonaa. Weli la-aan iyadu ma jirto, weli caam iyo weli khaas mu noqon doonaa. Muxakamkiina wuu iska soo geliyo, weliga caamku soo geli doonaa. Muxakamka ninka la odhan doono laga xakim yeelanayo taasaa soo geli doonaa. Nikaaxu marka wuxuu dhigay musanifku halkan waxaa meejan loo soo dhigay, waxaa laga horreysiyey cibaadaadkii oo yani iyo mucaamalaadkii, labadaasaa laga horreysiiyey. Nikaaxu meejan in lasoo dhigo munaasabuu ku leeyahay baa layidhi. Maxaa yeelay labada sheekhu horta ruuxa cibaadadu ilaahay diilay xifdi diinin, diin ilaalinteedu iyo cibaadadu in la horreysiiye xaq weeye. Mucaamalaadkuna intuu ruuxu wuxuu cuno u baahan yahay iyo guurka waxaa ka badan intuu wuxuu cuno u baahan yahay. Saa daraaddeed mucaamalada iyo beecii ayaa la horreysiiyey oo shahwada beecu wuxuu isagu ka shaqaynayaa beerqodaalku shahwatulbadni. Nin gaajaysa waxba ma guursan karo, kolkuu wax cuno ee wuxuu cuno uu hesho mu ruuxu wax guursan karaa. Kolka mucaamalaadka waxaa loo horreysiiyey shahwatulbadnigii weeye. Shahwatulfarjigu warka way ka dambaysaa oo kolkaa ruuxu dhargowmu kolkaa wax meel uu yacno idaa shabica albadnu, idaa shabica badnu linsaan kolka la yidhaaho qaama dakaruhu baa la yidhaahaa wa raama madkhalan.
Meeluu galo marka doondoontaa. Saa daraaddeed isagu markuu ruuxu hadduu dhargo kolkaa unbuu sidiisaba unbuu dhaqdhaqaaq samayn karaa, laakiin haddii uu gaajaysan yahay dhaqdhaqaaq ma samaynayo, saasaa la yidhaahaa. Saa daraaddeed dheragtaa ka horraysa. Waxaa laga sii dambaysiiyey oo ka dambayn doonta si inoo sheegi si inoo dambaynto jaraaxaadkii iyo jinaayaadkii, kuwaasina waa shahwatulghadab baa la yidhaahaayo. Kolkaas wuxuu guurka iyo inta badan waxaa laysku laayaa guurka iyo yacni iyo xoolaha iyo waxaasaa laysku laayaa, oo kolka la islaayo way dambaysaa, shahwatulghadabku wuu dambeeyaa. Saa daraaddeed baa munaasabada cidqiga isaga xagga dambe muuna marinina xagga horu mariyey. Kutubta fuqahadu inta badan cidqiga xagga dambey mariyaan, way ku khatimaan, laakiin isagu hadda kitaabkan ka soo baxnay buu ahaayo cidqigii xaggan horuu mariyey, faraa'ilkana dhexdaa la geliyey. Midkay dooni ha noqotee baabulxasi haddana boorinta baabkeedii weeye. Calayhi laysku booriyo oo laysku tirtirsinayo ama laysku yacna laisjeclaysiinayo. Xasigu waxaa weye isjeclaysiin calayhi cala nikaax iyo wa karaahiyati tarkihi inuu ka tago karaahadeeda lilqaadiri calayhi ninka inuu guursado kara ama awood maala ku kara iyo awooddii kale ee raganimadaba inuu daayo waa karaahiyo. Maxaa yeelay ma aha shay wanaagsan ma aha, sunnadii nabiga ay ka baydhsan tahay baa laleeyahay. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal ly slam yaa macshara shabaab. Dhalinyaradii baa marka loo jeedaa, jamcu shabaabin weeye, shabaab baa lagu jamciyey, shubbaanna waa lagu jamcin karaa. Dadka dhalinyarada ahow, jamacan dhalinyarada ahow ama reerka dhalinyarada ahow, man istadaaca ninka kale minkum xaal idin kamid albaa'ata uhbatu nikaax, nikaaxa dhaqaalihiisa iyo biilkiisa iyo aradbixiisa ninka kara, baa'ada saasaa looga jeedaa uhbatu nikaax ninka kara, falyatazawaj ha guursado. Haddaad baa'ada waxaa looga jeedaa laba dhinac bay u fasirmi doontaa. Qole waxay leeyihin ninka jimaaca karaya, ninku hadduuna dee jimaacba karin oo ciniin yahay waxba ma guursanayo, looma fiicnaba inuu guursado. Baa'ada taana waa lagu fasiri karaa. Waxaa lagu fasiri karaa oo kale macnaa wixii la cunay gabadha iyo adiguba waxaad dee ku noolaan lahaydeen gabadha biilkeedii iyo meherkeedii baa looga jeedaa iyo wixii lamid ah. Ilaan guurku wuxuu u baahan yahay dhaqaaluu u baahan yahay, biil waxaa u horreysa sadaaqa, gabadha sadaaqeeda u horreeya, biilkeedii baa haddana ka dambeyn, aradbixii baa ku xiga, meeshay gali lahayd iyo waxay wax ku cuni lahayd baa haddana la doonayaa. Saasoo dhan baa soo wada gelaya. Haddaadan taa karayn dhibaato unbaa kusoo gaadhaysa. Xagga kalena way ka laasimiyo, haddaadan waxbaba karaynin iyadana oodan awood u lahayn raganimadii ay kaa liidato, iyaduna guurku waxba matluub ma aha, adoo iska cibaadaysaa kuu fiican. Marka axkaamu khamsaha soo maray, hadduu ruuxu zine ka baqanayo waajib bayba ku noqon inuu guursado, ama xoolaha lahaada ayuuna lahaanin. Saa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi ninka karaya, dhalinyaradii baa la yidhi, dhalinyaradii iminka loogama jeedo un kuwii dhalinyarada ah loogama jeedee, ninka guurka karaya kol haddii lagu xidhay man istadaaca minkum albaa'ata, kol haddii lagu xidhay dhalinyaro iyo keyrba waa isku mid, laakiin dadka aada loola sii hadlaya ee dee shahwadoodu ay kacsan tahay waa dadka dhalinyarada ah. Laakiin hadda loogama jeedo dhalinyarada unbaa la yidhi, odayaasha iyo dadka waaweyni kuma jiraan lama leh, saasay ka dhigan tahay weeye. Way ku jiraan iyaguna guurka waa laga rabaa. Falyatazawaj ha guursado, fa innahu isagu ninka, fa innahu guurku aqadu isagaa laabid badan lilbasari aragga, lilbasari almutasawij, ninka guursada indhihiisu way laabmi. Kol hadduu guursado gabadh fiican uu helo oo diinteeda ku fiican, indhihii wuu laabi oo kolkaa aqalkiisu iska joogayaa, waxba gabdhaha kusii taagi maayo, haddii kale indhihiisu meelba way galayaan. Waxsanu lifarji, farjigiisiina farji lmutasawij, farjigiina wuu yogoloobi, macnaa wuu ilaashamaya, axsan axfad wuu ilaashamaya lilfarji farjigu. Maxaa yeelay kolkaad guursato dee wey, maxaa yeelay adiga gabadhii iyo adiguba labadiinniba waad ilaashanaysaan wey, yani xubintii taranka meelay u kacda kolkaa male. Hadday meel kale u kici lahayd dee taadii baabaad haysataa, iyaduna ninkii bay haysataa. Marka labada ruuxba ilaasho bay u tahay guurku sideedaba, haddii kale indhahaad ka dambaabi, farjigana waad ka dambaabi. Waman lam yastadic, ninkaan haddaba hubada karaynin ee dhaqaalo aan haysanin ama dhaqaalo uu ku guursado aan helaynin, facalayhi korkiisa asoomu, facalayhi bisoomi ay falyalzam falyasum ha sooma bay ka dhigan tahay. Facalayhi korkiisa waxaa bisoomi soom baa lagu leeyahay, ay falyalzam ha laazimo bisoomi soonkaasi. Marka fa innahu soomku lahu isaga wijaaun qaadicun buu yahay, ka wijaa'in qaadicun lishahwati weeye. Soonku markuu bato eed aada isaga soonto bil iyo laba iyo aad soonto, shahwada way yaraan, ilaa cuntada unbaa shahwada keenta iyo dhaqaalaha. Kolkii nafta aad sabirka aad ku badiso ee dhaqaalaha aad u diiday ee cuntada aad ku yarayso, way iska, inkastoo soonka awalkiisa maalmaha hore shahwada wuuba kiciyaa baa la yidhaahaa, laakiin kolkuu batuu shahwada gooyaa. Wajaha waxaa looga jeedaa ka wijaa'inoo qaadici baa looga jeedaa shahwadu yarayn.
Marka taasi kolka waxay noqonaysaa haddaad waxaad ku guursato weydo, cibaadadaadu sayna kaaga xumaynin. Soonku waa isagaa dawo ka dhiganaysa, dawadii aad guurka shahwada kaa goynaysay. Kolka ma cunaya bay ka dhigan tahay soonkaa mooye, soonkaa mooye wax yacni shahwadiisa dila mid ma cunayo. Gabadha iyo ninka iyo gabadha iyo wiilku midna ma cunayaan wax shahwada dilaya. Oo kolkaa shahwadii baan iska qaadi oo ama xiniinyihii baan iska tumaya ama xiniinyihii baan iska saaraya ama dawo kale oo shahwadaba dadka u diidaan yacni cunaya, waxaas waa mamnuuc, waa xaaraam, waa dil, taasoo kale lama ogola. Ee waxaa weeye uu soonka iyo cibaadadaad badsan iyo qur'aan akhriska markaa wuxuu kaa yaraanayaa, kolkaasaad iska cibaadaysanaysaa. Haddiise laakiin soonkaasi waxba kaa tari waayo, waad iska guursanaysaa. Allahu yakfiika, Ilaahay baa ku kaafin. Hadduu soonku waxba kaa qaadi waayo, xoolo aad ku guursatay iyo ubana aad weydo, waad ka guursanaysaa si ay noo soo socoto. Rawaahul jamaacatu baa soo saaray, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Can Sacdi bni Abi Waqaasin waxaa laga wari qaala wuxuu yihi radda rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuu ka celiyey calaa Cusmaan bin Madcuun ninkii la odhan jiray attabatula, inuu inqidaac buu ka celiyey, guur la'aantii buu u diiday. Wuxuu ninkaas yidhi tabatul inqidaaca cani taswiiji, wuxuu niyooday inuuna guursanin ama guursado uu noqdo, wuu u diiday nabigu. Oo kolkaa wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri tabatulkii ataqaduc attabaacudu can nikaax ama alqatcu can nikaax, nikaaxa inuu ka dheeraado, guurku iska ilaaliyo wey. Walow adina lahu, hadduu nabigu u idmi lahaa oo tabatulkaa loo ogolaan lahaa buu yidhi Abu Saciid Alkhudri, Abi Sacd ibn Abi Waqaas weeye, laqtasayna annana waaman iscufaani lahayn buu yidhi. Haddii ninkaa loo ogolaan lahaa annana waxaa weeye cibaadada Ilahay ile waxaa weeye waxay kolkaa culimmada saxaabadu ay ku dadaalayaan nin waliba Ilahay inuu caabudo. Shahwadan iyo guurkan iyo mashquulkan Ilahay cibaadadiisa wixii kaa mashquulan oo dhan bay diidayeen. Wuxuu yidhi haddii ay taasi nabigu ogolaan lahaa oo ninkaa u ogolaan lahaa, annana xineeyahaba waan iska saari lahayn buuri. Laakiin waxay ka dhigan tahay taa kolkuu nabigu u diiday ninkii oo uuga helaya inuu guurka iska ilaaliyo, sunnadii nabigay ka horjeedaa iyo sunnadii ambiyada calayhi salaatu wasalaam min ladun Aadam, Aadam laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho Nebi Maxamed, ambiyadii dhammaan way wada guursatay. Ilaa yacni muxuu ahaa ninkaan guursanina waa nin dee imtixaan yacni kale weeye, oo Nabi Ciise iyo kuwaas iyagu yacni arrin kale taasi ahayd weeye. Oo ambiyada kuwa aan kolkaa zawje lagu sheegin baa jira, kuwaasina aakharay guursan doonaan baa la leeyahay. Ee adduunka marka wayna guursaninuna looma diidin. Walow adina lahu laqtasaynaa buuri. Wacan Anasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu ana nafaran min asxaabi nebi, dad oo saxaabada nabiga ah, qaala bacduhum waxay yidhi laa atasawaju, guursan maayo, waa sida Cusmaan bin Madcuunkaas oo kale weeye. Wa qaala bacduhum waxay yidhaheen usallii waan tukan, walaa asuumu walaa anaamu, anuu habeenkii o dhan waan iska cibaadaysanayaa, mana soomayo, mana seexanayo, habeen dhan salaad baan u taagnaanayaa. Wa qaala bacduhum waxay yidhaheen asuumu waan soomi, walaa uftiru ma afurayo. Fabalaqa arrinka daalika arrinkaasi annabiya buu gaadhay. Saddexdaa nin inay weliba aqalkii nabiga soo mareen ee dumarkii nabiga arrintaa u sheegeen baa layidhi. Aqalkii nabiga intay soo mareen iyo aqalkii iyay u sheegeen dumarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkii nabiga yay u sheegeen. Saa daraaddeed marka kolkaasay yidhaheen annagu saasaan samaynayna. Cibaadadii nabiga intay waraysteen bay weliba sidaa yidhiheen. Kaannahum taqaaluhaa waa kii loodhan jiray, wayba yaraysteenoo nabigu habeenkii uu iska seexdaa markay maqleen wuuna guurguursaday, kolkaasay yaraysteen oo kale. Faqaali wuxuu yidhi maa baalu aqwaamin, waa maxay? Qaaluu yidhi kadaa wa kadaa, oo nidhi ma waan tukanaya habeenkii mana seexanayo, nina yidhi waan soomi, nina uu yidhi ana saas waa maxay ma guursanayo. Laakinii nabigu wuxuu yidhi anigu waan soomi, waan soomi, wa afdiru waan afuri, wa usalli waan tukan, wa anaamu waan iska seexan, wa atasawaju nisaa dumarkana waan guursanayaa. Faman ragiba ninkii naca can sunnatii sunnadayda ninka ka naca oo diida, anugu wixii aan ku dhaqmay ninka dhaqankayga iska diida, falaysa minii aniga ummadayda ka mid maha, min ummatii. Muttafaqun calayhima. Waxay ka dhigan tahay guurguurka adigoon maanic kale kugu dhicin oo wax kale oo shareecada kuu diiday una jirin inaad tidhaaho habeen oo dhan inaad naftaada cadaabta laguma soo dejinin. Laakiin naftaada inaad cadaabto, kolla seexo, kolla soo toos oo iska tuko, kolla guurkana waa lagu ogolyahay, isagoo khiyaar kale ma leh. Salaadana saas oo kale weeye, kolla iska tuko, kolla seexo. Soonkana kolla soon, kolla iska afur. Bisha Ramadaan iyada kulligeed waad wada soomiye, yana bilaha kale unbaa marka looga jeedaa, soonka sunnaha loo jeedaa. Xadiidkani marka wuxuu inagu boorinayaa soonka oo maxaa yeelay soonka oo adiga oo marka guurka naca waxay ka dhigan tahay adigoo sunnadii nabiga naca calayhi salaatu wasalaam. Marka saasay ka dhigan tahay weeye. Ilaahay sunnadiisii haddaad sunnada nabiga nacdana, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni buu yidhi nabigu. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay qur-aankiisa waa ka ku yidhi, yani haddii aad aniga haddaad Ilaahay jeceshiina raaca, ninka nabiga raacan baa Ilaahay jecel subxaanahu watacaala. Ilaahay jecelkiisu marka nabiga inaad itibaacdo.
Iyo inaad tasdiiqiso iyo inaad ku sallidaa la doonayaa wey calayhi salaatu wasalaam. Can Saciid bini Jubayrin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala lii Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa igu yidhi buu yidhi hal tasawajta, ma guursatay Saciid binu Jubayrow? Waa ninkii Xajaaj binu Yuusuf uu dilay, raggii ninkii u dambeeyey baa lagu sheegaa. Hal tasawajta, ma guursatay? Qultu laa. Qaala wuxuu yidhi tasawaj, guurso, fa ina khayra haadihi alumma, ummaddan ummadda nabiga ninka u khayr badani ama dadka u khayr badani akharuhaa nisaa, ninka u dumar badane u xaas badan weeye. Afartaba hadduu doono guursada. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Ninba ninkuu ka dumar badan yahay yuu ka khayr badan yahay, saasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo haddana cadaaladda lagu dadaaliyo muxuu ahaa yani haddii ayna muxuu ahaa haddaadan karaynin yani fawaaxidatan la yidhi fain lam tastadiicu an tacdiluu kolkaa fawaaxidatan, kolkaa taas waxay ku tusinaysaa waaxidada inaad ku gaabsato, haddana waxay noqonaysaa waaxidada inaad ku gaabsato weeye. Laakiin haddana ninka u khayr badani waa ninka u dumar badan buu nabigu yihi aktaruhum nisaan. Saas yacni kolka maaha dumarka meelka dhac maaha, iyaga laftoodii unbaa la badinayaa, ilaan dadka rag laguma soo biirinayo, dumar baa lagu soo biirin. Markii dumarka la badiyo khayr baa soo geliyo oo dumarkiina waad asturtay, carruur badan oo nabiga tarankiisiina waad badisay calayhi salaatu wasalaam. Saasay ka dhigan tahay. Adiga laftaada faa'iiday kuu tahay oo dumarkan haddaad mid qura oo ay kula joogto waxaa dhici karta midtaasi kolla way dhalaysaa, kolla dayn dhiiggii baa ku yaalla, kolla way xanuunsanaysaa. Marka saa daraaddeed iyada lafteedu maslaxadu waxay ku jirtaa, iyada lafteedu dhib baabaad ku haysaa oo dhaqaalaha lafteedii way iska seexanba oo kolkaa culayskii badnaabaa ka dulkacaya wey. Haddiise iyadoo la dul taagnaado waxaa laga yaabaa inay yacni waxaa weeye gabadha nafis bay ka helaysaa wey. Rawaahu laakiin iyaga yacni sidaa iyagu saa iyagu ma oga, gabdhuhu sidaa ma ictiqaadinayaane dulmi bay u arkaan, laakiin dulmi ma aha. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wanasayu baa soo walbukhaariyu. Wacan Qataadata waxaa laga wariyey can Alxasani can Samurata ana nabiya sala allahu calay wasalam nahaa wuu diiday can tabatuli, in guurka la iska daayo, tabatulku alqidaacu can alnikaax. Wa qaala Qataadatu wuxuu yidhi walaqad arsalnaa, ilaahay qur-aankiisa markuu yani soo dejiyey wuxuu yidhi walaqad xaqiiqanimo arsalnaa waanu dirnay, wallaahi baan ku dhaartay, ilaahay baa laamtaasi waa laamulqasam, laqad arsalnaa waan dirnay, rusulan baan dirnay, min qablika nabiyo adiga hortaa rusul baan dirnay, wajacalnaa lahum waxaan u samaynay oon u bannaynay aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruurna ilaahay waa siiyey. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma bannaana an ya'tiya biaayatin, aayad inuu samada ka keeno oo mucjizo keeno, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa iyo iraadadiisa inay ku timaada mooye. Likulli ajalin kitaabun baa sugnaaday, muddo ajal kasta oo ruux waliba kitaab wax la qoray weeye, nin waliba intuu noolaanayo, ummad waliba intay jirayso, nin waliba intuu noolaanayo ajal baa qoran, kitaab maktuub la qoray weeye, ajal baa jirta la qoray oona dhaafaynin. Saasay ka dhigan tahay. Rawaahu inta kale waa aayadda unbaa lagu tamimay. Ujeeddadu waa maxay? Rususha waxaa lagu ammaanay, ilaahay uu yidhi waan siinay duriye iyo aswaaj baan siinay. Inta badan baa qaalibkaa laga dhigay laqad arsalnaa rusulan min qablika, inta la siiyey baa loo jeeda. Amaa intaan carruur dhalin aan dumarka guursan iyagu dee way ka baxayaan oo kolkaa iyagu aayadda makhsuus bay ka noqon doonaan. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Ee la odhan maayo ambiyadoo dhan iyo rusushoo dhani wada carruur bay yeesheen, la odhan maayo. Aayaddaasi marka waxay ku tusinaysaa in dumarku yani gabdhuhu yani muxuu ahaa wixii ambiyada loo baneeyey adigu kama tabaruci kartid, mana diidi kartid. Waxay ka dhigan tahay ambiyada kaa cibaado badan. Nabigu wuxuu yidhi annii akhshaakum atqaakum lillahi wa akhshaakum, anigaa aclamukum billahi wa atqaakum lilah, anigaa idinku cilmi badan ilahayna oo idinku cabsi badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu sifati almar'ati, gabadha sifadeeda, allatii gabadhaasoo tustaxabu la suneeyey khidbatuhaa inaad guursato doonto. Gabadha inaad doonto inaad guursato laguu baneeyey sifaday leedahay oo tilmaanteeda nabigaa inoo sheegi doona calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha haddii guurkooda la guursanayo waa inay yacna sifadan leedahay. Haddaad nin weyn tahay gabdhaha doorasho ku guurso oo yacna muxuu ah si ay waxaagu kuugu hagaago weeye. Ilaa carruurta gabdhaha waxaad ka dooni awlaad fiican ay kuu dhalaan. Awlaaddaasi waxay ku xidhan tahay marka inaad gabdhaha guurka kolka hore ilmaha inaad abi hooyadii wanaajisay ku xidhan tahay. Kolkaad hooyadii hagaajiso ilmuhu kuu hagaagi, laakiin hooyo dibjirada kolkaad guursato ilmuhuna laftii nafteedii unbuu noqonayaa, caynuhaa unbay noqon, saasay noqonaysaa wey. Wa can Anasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana nabigu wuxuu yaamuru kii amra bilbaa'ati buu dadka amri jiray. Baa'ada waxaa looga jeedaa yacnaa inuu guursado unbaa looga jeedaa. Baa'aduu nabigu dadka amri jiray guurkaa looga jeedaa. Wayanhaa cani tabatuli buu nabigu diiday inaad tabatul iyo samayso, macnaa waxaa weeye tabatulku inaad guurka iska nacdo. Nahyan shadiidan buu nahyineeyey.
Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu: tasawajuu, guursada, alwaduuda alwaluuda, ta dhalmada badan ee jacaylka badana ninka jecel guursada. Fa ina anigu mukaafirun bikum alambiyaa, ambiyadaan idinku faanaya. Mukaafirun ay mufaakhirun bikum, waxaan idinku faanaya alambiyaaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ambiyadaan idinku faanaya. Ummad nabiba nabigu ka dad badan yahay. Inta badan ambiyadu ummadda jannada gelaysaay 120 saf bay ku geli baa la yidhaahaa. 120 saf oo waaweyn weeye. 120-ka 40 bay ummadda kala noqon. Ummadda nabiguna sideed waxay noqonaysaa, 88 saf bay noqonaysaa. Ummaddeenna ka badan ummadaha kale. Sababta keenaysa waxaa weeye waa guurkan faraha badan iyo carruurta faraha badan, taasaa keenaysa. Amaan ambiyadii ka horreysay saasay noqonaysaa. Kolka yacni saasoo kale yacni tabatulkaa marka la isu diiday. Wacan Cabdillahi bni Camrin waxaa laga sheegay, laakiin gabadhu yacni haddaad nin wanaagsana tahay, gabadh yacni kolkaa aan kolkaa diinta kolkaa ku qancin haddaad guursato, adigu gabadha waad hagaajin kartaa. Almaratu calaa diini zawjiha, zawjkeeda haddaad adigu wanaagsan tahay, tu kolkaa aan diinta ku fiicnayn haddaad guursato ama aan yacni waxoogaa aan adigu dhaqankeedu ayna yacni waxoogaa ka dhiman yahay, adigaa sixi kara weeye. Taana marka saasoo kale waa la sixi karaa oo almaratu calaa diini zawjiha weeye, zawjkaa sixi. Marka kuwaana yacni waxaa weeye kuwaa laftooda waa la guursan. Sababta loo guursanna waa maxay? Yani waad saxaysaa weeye, gabadhi waad hagaajinaysaa, waad tilmaamaysaa, masaajidkaad soo gelinaysaa. Iyadii yani adigii laftaadu haddaad kasii daran tahay baad isla sii kharimaysaan weeye. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yihi: ankixuu, guuriya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummahaati alawlaad. Kuwa inkixuu ummahaati alawlaadi u guuriya, yani guursada bay ka dhigan tahay, ama ankixuu u guuriya ummahaati alawlaadi, kuwa macnaa nikaaxsada bay ka dhigan tahay ummahaatulawlaadka. Fa innii ubaahii bikum, waan idinku faani doonaa yowma alqiyaamati. Ummahaatulawlaadka guursada oo macnaa haddii uu zawjkeedii nin kale waa loo guurin karaa, yani guursada bay ka dhigan tahay. Ankixuu ummahaatulawlaadi guursada. Haddii inkixuu la yidhaaho hoosta laga marna kaxa yankixu haddii saa la yidhaaho. Haddii ankixuu la yidhaahana u guuriya bay noqon, inkixuu haddii la yidhaahana guursada bay noqon. Lafdigu ankaxa iyo nakaxa labadaa haddii laga keeno, nakaxa haddii laga soo qaato inkixuu bay noqon, waxay noqonaysaa marka guursada. Haddii kale oo ankixuu laga keenana u guuriya weeye idinku haddaydaan kolka ummahatul awlaad oo addoommadii aad ka wada dhashateen baa loo jeedaa. Fa innii anigu ubaahii bikum yowma alqiyaamati, rawaahumaa Axmedu. Waxay ka dhigan tahay awlaadan faraha badan baa nabigu ilma haddaad dhasho mu'mina, hadduu kaa dhinta lafteeda qiyaamada wuu kuu shafiici, hadduu noolaadana wuu kuu ducaynayaa. Soo saa maaha? Hadduu dhintana wuu kuu ducaynayaa, hadduu noolaadana saas oo kale weeye. Haddii xataa ilmo yari uu dhinto lafteeda dhiciska hadiidin, hadduu ilmo yari dhinto saas oo kale weeye, wuu kuu ducaynayaa. Ogow, shafeeca wuu kuu shafeecay. Weliba magacaa loo bixiyaa, magacna waa loo bixiyaa, waana loo wanqalaa ilmo yari hadduu dhinto. Awlaadaada ku dar. Dad baa laga yaabaa inta nool noolun awlaadda inay u haystaan, ma aha inta dhimatayna awla kuwaasaaba laga yaabaa inay kaaga nafci badnaadaan. Oo maalinta qiyaamo waxaa laga yaabaa dad badan oo kolkii jannada qiyaamada la tago dad badan bay carruurtooda u keeni baa layidhi. Awlaaddoodii hadda ay ka jannada uga sii horreysay ee yaryarayd baa biyo u keeni. Dad badan baan awlaa kolkaa dad badan baa biyihii kolka lala dhaafo odhan, kuwa yacni kuwii carruurtii baa barhkood aabbahood iyo hooyadood bay u geynayaan. Kuwaan awlaad lahayn waxaa laga yaabaa in iyada waqtigaa loo baryo mooye inay biyihii wax u geeyaba waayaan, saasaa laga yaabaa. Can Macqil bin Yasaarin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: jaaa rajulun baa ila nebigii u yimid, faqaala wuxuu yidhi: inii anigu asabtu imra'atan baan asiibay buu yidhi. Macnaa waxay ka dhigan tahay inii asabtu. Macqil jaaa rajulun ila nabiyi qaala inii asabtu imra'atan daata xasabin wa jamaalin, yacni yaan asiibay oo macnaa guursaday bay ka dhigan tahay. Wa inahaa iyadu laa talid yaan wa inahaa laa taliduhaa, yani asbabtu asabtu waan cishqiyey, macnaa waan jeclaaday bay ka dhigan tahay, waan doonay, waan cishqiyey bay ka dhigan tahay. Imra'atan daata xasabin wa jamaalin wa inahaa iyadu laa talidu, mana dhalayso. Afa atazawajuhaa, ma guursadaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Uma ataahu haaniyata, kolka mar labaad buu u yimid, fanahaahu, wuu diiday. Uma ataahu haalisata faqaala wuxuu yidhi: tazawajuu, guursada, alwaduuda guursada, ta ninka jecel, alwaluuda ee dhalmada badan, fa innii mukaafirun bikum, waan idinku faani dadka alumama, ummadaha kale, ambiyada kalena idinku faaniyay. Rawaahu Abu Daawuud Nasayi. Yaani taan kolka awlaadda lahayn waxay ka dhigan tahay guurka ma xarima nabigu, laakiin wuxuu yani waxaa meesha faa'iidadii ku jirtay maqaasidu nikaax, awlaadda u badan. Awlaaddii marka meesha haddii la ogaado gabadhu inaysan awlaad lahayn waa la guursan, laakiin tu kale awlaadda damayna waa inaad iyadana awlaadda dalabtaa uu yahay. Laakiin nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuu ka joojiyey, wuxuuna uga joojiyey wuxuu doonay nabigu taran buu doonayaa, taasuu uga joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Ee nikaaxii lama xarimayo oo nabiguba calayhi salaatu wasalaam la odhan maayo aswaajtii nabiguba, dumarkii nabiguba inta badan awlaad mayna dhalin la odhan maayo.
Oo kolkaa yacni mayna dhalintaa ee waxa weeye iyagu yacni si kale ee nabiguna wuu dhalayay, iyaguna way dhalayn, laakiin macno kalea ku jira weeye. Taasi macno kale ahayd ee laakiin waxa weeye nabigu yani wuxuu yidhi ta dhalmada badan guursada, ujeeddadu saan weeye. Tilmaanta unbuu ina siinayaa nabigu. Taa maxaa lagu garan kolka intaadan guursanin? Maxaa lagu garan? Xagga waalidkeediyaa la fiirinayaa baa leeyahay, xagga waalidkeedaa la fiirinaya, hooyadeedii iyo walaalaheediyaa la fiirinaya. Laakiin waa mumkin de iyadu haddana ay saa tahay inayna dhalin. Haddayna dhalin gabadhii hala iska naco oo ma aha meesha waa la guursanayaa. Waxaa laga yaabaa inay kuu fiicnaato, waxyaalo badan kula qabato, way dhici kartaa. Laakiin ninkaa nabigu uu diiday, waxaa laga yaabaa gabadhaa marka dambe inuu ooyi lahay odhanaa nebigu adaa guursan yidhi oo talada ila lahaa inuu yidhaaho. Kolka haddii lagula taliyo saasoo kale, ta dhalmada badan guursan baa dadka kula talin, ta kale iyadana waa la guursan, lama xarimayo. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu baa xadiidkaa soo saaray. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Jaabir bin Cabdillaahi, ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Jaabiru, Jaabirow, tasawajta bikran, miyaad guursatay, am tayiban, ma gabadh bikaaraad guursatay mise tayibaad guursatay? Tayibadu waa gabadh kolkaa ah guur hore soo martay baa tayibada looga jeedaa. Gabadhu haddayna guur hore soo marin, bikaaraduba hadday doonto yeena lahaaninbe e bikaarada sideedaba loo jeedaa waa tee? Waa gabadhaan guursanin baa looga jeedaa. Bikaaradu tan tolmaha ma aha, tan fircooniga maaha, taasi bikaaro ma aha, waa wax ruuxa lagu dilay oo lagu nabareeye weeye, waana mamnuuc, waa xaaraam. Ee tala sheegi waa bikaarada Ilaahay ruuxa uu ku abuuray weeye. Bikaarada waa wax Ilaahay abuuro oo ruuxa gabadha Ilaahay uu maxalkeeda ku abuuro weeye. Haddii bikaaro la'aan Ilaahay uu abuurana, bikaaranimadu kama ba'ayso, kama ba'ayso. Ee ruuxu yacni ma aha gabadha haddii iyada oo inaga aan la toltolin bikaaro ma aha baynu laga yaaba dadka birka inay yidhaahaan. Bikaaradu waxaan la tolayba ma aha sideedaba. Inagu saasaa laga yaabaa dadkooda inay moodaan tolmahanba ma aha. Bikaaradu waxa weeye wax maxalka Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala oo cad ahoo yacni sida warqad oo kale ahoo Ilaahay ku abuuray oo shahaado oo ruuxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, taasoo kale weeye. Aw amase am tayiban, ama yani mideed guursatay. Tayibaduna waa gabadh intay guur soo martay bikaaradu ka jabtay, taasay noqonaysaa. Hadduu doono bikaarada waxa ka jabiyey yani xaaraanba ha noqoto, tayiba unbaa looga jeedaa. Man zaalat bikaaratuhaa biwadin baa loo jeedaa. Bikaaradeeda zuushay biwadin ay ku zuushay, wadintay ku zuushay, walow kaana xaaraaman ba ahaado. Takaasina waxa weeye bikaaradeedu haba zuusho ta bikaarada leh, laakiin biwadin haddayna ku zuulin bikaaranimadu kama ba'ayso. Bikaaradu gabadhu kama ba'ayso haddayna biwadin ku zuulin. Say ku suuroobi kartaa gabadhu hadday doonto iyadoo intay meel ka dhacday oo muxuu intay kuftay way ka zuuli kartaa, nabar ku dhici karaa, geed baa yani kaga dhici karaa, dhibaato kalea ka gaari kartaa. Marka waxaa weeye bikaaradu hadday si kale ku zuushayna wadi ku zuulin, gabadha bikaaranimada kama ba'ayso. Masaladaas waa sidaa. Laakiin tay bikaaradeedu biwadin ku zuushay weeye ta la sheegaya, sawaun kaana xalaalan oo xaaraama, ama xalaal ha ahaato ama xaaraam ha noqoto, bikaaradu waa inayna gabadha ka zuulin. Bikaaradu taasaa la odhan. Hadday ka zuushana tayibaa la odhan. Kolka mideed guursatay baa Jaabir la weydiiyey, nabigu saasuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi tayiban. Qaala wuxuu la tasawajta bikran, bikaare maxaad u guursatay? Tulaacibuhaa aad la ciyaarto, wa tulaacibuka iyaduna kula ciyaarto. Macnaa waxaa weeye ciyaarta adaa bari kara wey, laakiin gabadhani waa gabadh ciyaar hore soo baratay, waxaa laga yaabaa inay isla qodi weydaan. Rawaahul jamaacatu baa xadiidkaana soo saaray. Gabadha waa inay noqoto gabadha yani ciyaarta waxay looga kalaba, waxaa laga yaabaa inay ciyaarta baratay, laakiin waxaa weeye waa tacliin adiga kaa horreysay wey. Waxaa laga yaabaa inay kolkaa halkaasi kaaga timaado mukhaalafa, inay iskaga kiin timaadaa laga yaabaa. Waxaa weeye yani waxaa weeye alxubu xubu alawal baa la yidhaahaa. Xubbiga horaa laga yaaba gabadha inay kii hore inay ka sheekaysaa laga yaaba, taasna adiga dhibaata ay kaa soo gaadho waa laga yaabaa. Taasi haddaba si ayna kugu dhicin tu adigu uuna kolkaa aad iska guurso, laakiin waxaa laga yaabaa tayibo badan oo bikaarada oo ka fiican baa dhici karta, taasaa dhici karta. Taana loogama jeedo gabadha ma nacaya nabigu calayhi salaatu tayibo unbuuba guursaday. Nabigu intuu guursaday dhammaan dumarkii uu guursaday ee dhowr iyo tobanka ahaa ilaa 13-ka gaadhay, de midun baa ahayd bikaaro soo maaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa wada Soomaalidu iyo dumarku waxay dhahan nabiga carmalida nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadu waxay gabdhihii dumarka yaani Caaisha mooye inta kale soo sayibo ma wada ahayn. Lama diidayo, nabigu ma diidayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin isaga unbuu tilmaanta unbuu nabigu waxa weeye sidaa kolkaa uu rabo sida yani kolkaa ruuxu jecel yahay buu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagula tashado saas weeye, maxaa yeelay xilkaa nabigu uu qaaday inagu ma qaadi karno. Nabigu xilkiisu u weynaa oo gabdhahaasoo weliba carruur wata barhkood buu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija carruur bay wadatay, waad og tahay, Khadiija carruur bay wadatay, gabadh carruur fiican bay nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam, carruur bay wadatay.
Gabdhahan kalena bar badan oo carruur wataa jiray. Marka saa daraaddeed haddana nabigu wuu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu Jaabir ku yidhi, maxaad bikaari u guursan weyday? Tayiban baan guursaday buuhi horta. Laakiin Jaabir wuu xileeye, wuxuu yidhi aabbahay baa dhintayoo gabdhan walaalanahay oo fara badan baa ka tegey. Kolkaa wuxuu yidhi haddaan iyada mid lamida u keeno, gabdhaha mid lamida haddaan u keeno, inay dhaqaalayn weydo oy murmaan oo kolkaa dee uu khilaafkoodu bataan ka baqay. Gabadh reer soo martay oo carruurta iga hagaajiso oo walaalaha ii habaysa yaan u guursaday oo maslaxaan u guursaday buui. Jaabir wuu sheegay, anuu gabadha waxaan u guursaday limaslaxatin, limaslaxatin baan u guursaday. Maxaa yeele carruur badan oo walaa aabbihii ka dhintay oo gabdho u badan yaa joogay. Marka tu yaroo gabadh fooday hadduu u keeno, waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan. Hadday isku dhacaan baa laga yaabaa. Saa daraaddeed maslaxadaasuu ilaaliyey. Maslaxaduna dee waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a ruuxu inuu masaalixda garto. Shayga u muhiimsan waxaa weeye guurun ma aha, maslaxadaada la soco. Kolka barhkood dee tuu iska hadduu doono haddaad cayr tahay, tuu waxoogaa iska haysa iska taytayo. Waa maslaxadii taa lafteeda wadin, maslaxadaada ilaasho. Marka oo adigana dee aad u shaqayn karto oo kolka dambe aad waxeeda ku qabsanaynin, saasay noqonaysaa weeye. Kolka gabadhu maslaxada iyaduna maslaxadeeda ay ku socon, adiguna maslaxadaada dhiganaysaa. Kolka isagu nabigu wuxuu ku xilayaa Jaabir kolkuu saa u yidhi buuhi, anigu maslaxadaasaan ilaaliyey. Kolka nabiguna maslaxadii kolkii loo sheegay tawaqafa, uu ka istaagay. Rawaahu Abu Daawud Nasaa'i. Rawaahu jamaacatu baa xadiidka soo saaray, wacaha waxaa jamaacatuhaa. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiy qaale wuxuu yidhi, tunkaxul maratu gabadha waxaa loo guursanayaa oo raggu u jeclaanayaa. Guurka sababaha gabadha loo guursaduu sheegaya liarbacin afar. Afar baa inta badan gabdhaha inta badan raggu guursadaa. Waxyaalaha keena weeye. Ilaan raggu yacni qasdi la'aan waxba lama guursado. Waxyaalaha baaciska ah, asababul baacis. Sabab ilaan shayga sababta baacisadii ficilka way ka horreysaa baa layidhi. Sababta baacisadii ficilka way ka horreysaa. Way ka horreysaa. Markaad ruuxii sababtaa ku aragtaad ku dhaqaaqaysaa. Sababtaa markaad ku aragtaad ku dhaqaaqi. Sababtaad markaad ku aragtaad haddana ku dhaqaaqi. Waa saas. Limaaliha maalkeeda waa sabab. Hadday gabadhu maal leedahay dee nin waliba wuu imanaya. Walixasabiha nasabkeeda, dee nasab wanaagsan tahay oo reer fiican ka dhalata waad gaadhaysaa. Hadday doonayana qurux badnaaninbe. Walijamaaliha rag baa hadduu maxaa iga galay aniga odhanaya qurux maan rabaayo. Walidiiniha diinteeda. Gabadh fiican oo diinta taqaano oo diinta ku fiican, cibaadada Ilaahay ku fiican subxaanahu wa tacaala, oo iimaanka ka dhisan oo islaamnimada ka dhisan, iyadana raggu way u qastaanteen. Oo tanna way ku yani waxaa laga yaabaa inaad dee wataana fadfar. Haddaba nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, kolkuu arrintaas afartiibu midun ka door, midda uu nabigu uu ku amray qaado. Fadfar ku guulayso wama ku liibaan bidaati diinati diinta oo saaxiibka taa un dooro. Afarta ama saddexda kale waxba ha usii dadaali. Taribad yadaaka wa ilaa baa meesha ku jirta. Haddaad sidaas sama weydo, taribad yadaaka labada gabcood carraday u dhacayaanoo dhulkaad u dhici. Oo mid walba waxaa laga yaabaa si aad adigu moodo inay wax ka badani kaaga soo baxo. Kolka u dambaysa waxaa laga yaabaa inaad dhulka u dhacdo. Haddaad gabadha maalkeeda u qasato waxaa laga yaabaa inay ku tiraa faqiir baad iigu timid, anun baad xoolahayga cuntaa inay ku tiraa oo ku ihaanaysato waa laga yaabaa. Adoon waxba haysanin baad ii timid. Haddaad nasabkeeda u qasadan anaa kaa nasab fiican oo had iyo jeer hanjabaad anaa kaa nasab fiican oo kaa abba fiicantay ku haynaysaa. Hadday qurux badnaatayna adoo kale miya anigu rag adoo kaa qurux badan baan yani anigu xoolana maadan isiinin, yani waxa weye quruxdan iyaduna jamaalku fitno weyn fitno. Mid waliba waxaa laga yaabaa intay dhankaa kaagaa timaado adiga oo gabiimsan inaad guriga ka soo baxdo. Laakiin tan diinta lihi adayga kuwaanunay wax kuu sheegaysaa. Way dhacdaa saas oo kale ragga inay qabsato. Rawaahuljamaacatu baa soo saaray ila Tirmidiya mooye. وعن جابر waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu إن المرأة تنكح على دينها diinteeda liajligeed baa loo nikaxsan. Calaadu bimacnaa liajli weeye. Wa maalihaa maalkeeda wa jamaalihaa quruxdeeda. Facalayka bidaati diini laazim niyo ninta gabadha diinta leh. Taribad yadaaka wa ilaa taribad yadaaka. Rawaahu Muslim wa Tirmidi wa saxahu. Laakiin diinta dee waad baraysaa, taa diinta kolka lagu leeyahay ruuxu iimaanka un ka dhig. Iimaanka iyo islaamnimada unbaa diinta looga iyo ixsaanka. Cilmiga ma aha. Diinta kolka lagu leeyahay ruux mu'min oo dhan dee waa diinta weeye. Ruuxa mu'minka ee diinta leh oo dhan gabdhuhu iminka diin bay wada leeyihiin.
Ruux hadduu diinta waxaa ka mid a iimaanka, de gabadhan iimaan lahayn meesha maba joogtaba. Tan kale ee haddii aad ilan shareecadu way ku ogolaatay gabadhan masiixiga inaad guursato, way ku ogoshahay. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba bilaahi, kuwa muxsanaadka ah ee ahlu kitaabka ah waa la guursan karaa, waa la guursan karaa, laakiin waxaa ka fiicantay kuwa mu'minaadkaa ka fiican. Marka diinta ha u qaadana tu cilmile loogama jeedo, waxaa looga jeedaa tu iimaankeedu dhisan yahay oo islaamnimadeeda iyo salaadeedu oogeysaa loo jeedaa, caamaba ha ahaato, saasaa la leeyahay. Ma aha cilmiga ay leedahay maaha. Waxaa laga yaabaa ta cilmiga leh inay kaba dhib badnaato ta kale oo tani wayba inayna kula murmin baa laga yaabaa. Tani adili iyo alaab bay kuu soo qaadan, waxaaba laga yaabaa in dhulka kula dhaco tan kale. Soo ma dhici karto taas oo kugu dhiiranaata dee xoogaa inay taqaanaa fiican waaya. Laakiin cilmiga dee iyadu hadday taqaano iyadana saas oo kale way carruurtay wax bari, carruurta lafteeda faa'iiday u tahay. Gabadhu carruurta hadday barto, safiinaha u akrido oo arbaciinka u akrido, qur-aanka ay barto, wax ka faa'iide ba jirto. Macallin iyada gabdhuhu macallinka u horreeya waa gabdhaha, zawjadu waa mucallim, mucallim alawal baaba la yidhahda. Macallinka u horreeya waa gabadha carruurta dhashay baa mucallim. Adigu waxbaba reerka kama ogin, marka carruurta dhalay waxaa laga yaabaa inuusan waxba ogeyn. Marka gabadhu hadday diinka taqaano, cilmiga taqaano, waa loo soo joogsanayaa, waxbay baranaysaa, marka saasay noqonaysaa. Taasi wuxuu kolka ku tusinaysaa gabadha yacni dadaalkeedu cilmiga yacni hadday taqaanana kaba sii fiican, hadday diinta taqaanana yani oo kolkaa cilmiga. Rawaahu Muslim wa Tirmidi wa saxaxu. Waxaa laga wariyey taribadana waxaa looga jeedaa lasiqat yaduka bituraabi bay ku dhigaysaa, waayo kinaayatu can alfaqri, faqri baa kugu dhacaya. Baabu khidbati lmujbarati, gabadha mujbarada ah doonideeda ilaa weliyihaa baa laga doonaya. Warashiidati wa khidbati rashiidati, rashiidada doonideeda ilaa nafsihaa, nafteeda laga doonaya. Gabadhu hadday mujbaro tahay, gabdhaha la doonayo laba xaalo, laba midun baa la mari. Doonistii baynu hadda gallay. Doonistu gabadha korkaad la hadlaysa, doonistu waa khidbada, waa doonista ama la hadalka. Khidba iyo khudbay kala yihiin. Khidbadu waa kolka u horreyseed gabadha reerkeeda ka doonayso yaa khidba la yidhaahda. Ama iyadaad la hadlaysa haddaad rashiid, gabadhu hadday rashiido tahay oo salaaxudiin walmaal ay tahay oo gabadh wanaagsan, rashiid waxay waa gabadha diinteedana ku fiican, dunyadeedana ku fiican, nafteeda la weydiisanoo waad la hadli kartaa. Si lagula hadla imika wayba dhib yarta, telefoon iyo waxa lagula hadlaba. Hadday ku aqbasho dee reerkiina kolka iyadaa u sheegi. Laakiin hadday mujbaro tahay oo gabadha ay gabadh yar tahay oo aabbaheed kolka aabbaheedu inta ay gacanta uu ku hayo ama rashiidaba ayna ahayn, weligeedaad ka dooni. Hadduu ku aqbalo dee kolkaa gabadha isagaa kuu guurinaya hadduu isagu ku aqbalo. Laakiin waxaa fiican labadaba inay lala hadlo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa haddii gabadhii oodan la hadlin aabbaheeduna aad la hadasho sidaa uu kugu siiyo, in kolka dambe laba ruux oon wada hadlin haddaad noqotaan, waxaa laga yaabaa marka dambe inay isku dhaco u yimaadaa dhici karta. Ilaa xaaladaa waa la arkay. Gabadha rashiidada iyadu yacni iyaduna saas oo kale wey, aabbaheed kolka kama tallaabsan karayso, ilan kii guurinaya weeye. Ee kama dhigna gabadha rashiidada nafteeda unbaa la weydiisanoo iyadaa isguurin karta, ma aha, ma aha. Ee waxaa weeye waa khidbadii hore, guurkii lama gaadhin. Laakiin khudba haddii la yidhaha, khudba waa kolkii caqdiga la ridayo, qur-aankan iyo aayadahan la aqrinayo, naxmaduhu tacaala wanastaciinuhu laleeyahay, taasaa la yidhaha khudba. Khudbadu waa taa, ama khudbatu nikaax ha noqoto ama khudbatu ljumca ha noqoto, kii doona ha noqoto, khudbaa taa la odhan. Khidba haddii hoosta laga maro taasaa loo jeedaa, tanaa loo jeedaa. Kolka khidbadaasi marka laba qaybood bay noqon doontaa. Gabadhu haddayna nin lahayn, ciddana ayna ku jirin, doonidda kolkaad la hadlayso tasriix iyo tacriid labada waad kula hadli kartaa. Tasriix oo waad u caddayn kartaa oo guur waan kaa raba, waan ku guursan baad odhan kartaa, ee ma aqbalaysaa? Tasriix bay noqon. Tacriidan waad kula kartaa, gabadh fiican baa tahay iyo waxaasaad odhan kartaa si aad isugu soo dhawaataan, oo tacriid bay noqonaysaa. Laakiin gabadhu hadday nin leedahay, dee tacriid iyo tasriix midnaba kulama hadli karto, kumaba bannaan inaad la hadasho. Rag baa iskala hadla gabdho la qaba iyo laga yaaba inay iskala hadlaan, ma bannaanaba. Kuwa lalamaba hadli karaba, mamnuucba weeye, maxaaba kuu geynba, waa khaa'in baa tahay.
Gabadh nin qabo inaad la hadasho oo kolka aad arrimaheeda dhex gasho oo aad sheekadanba la soo qaato, iyadu waaba xaaraam, waa kabaa'irtayba ka mid tahay. Gabadhan kale hadday gabadhu ciddo ku jirto oo ciddo ku jirto, iyada yacno tasriix mooye, tacriid mooye, tasriix laguma hadli karo. Oo gabadh fiican baa tahay, hadday ciddadu kaa go'do insha Allah waan wada hadlaynaa waxaad odan kartaa, laakiin hadda kulama hadli kartid. Waxaa laga yaabaa inay kuu dedejiso, ku tiraado ciddadiiba iga go'day oo meesha xaaraami ka dhacdo, way dhici kartaa. Tasriix iyo tacriid, tacriid mooye tasriix kulama hadli karaysa hadday gabadhu hadday ciddatu rajciye ku jirto. Gabadhu hadday ciddatu rajciye ku jirto oo ciddadeedu rajciye ay tahay, iyadana tasriix iyo tacriid midna kulama hadli karaysa. Ee gabadha tacriid lagu tasriix mooye tacriid lagula hadli karo, ama waa ciddatu lwafaata ku jirta ama waa ciddatu talaaq albaa'in, talaaqa baa'inka ta ku furan wey, ee ninkii hore kala tageen ay kala go'een. Ama ciddadu hadday ciddatu rajciye tahay, xukmu zawjay qabtaa, ninkeedu inuu berri soo rajciytaaba laga yaaba, xukmu zawjay qabtaa, hadduu dhintana wayba dhaxlaysaaba. Gabadhu hadday ciddatu rajciye ku jirto oo ninku ama hal dalqada ku furo ama laba dalqadood uu ku furo, intay ciddada ku jirto ninkeedu hadduu dhinto wayba dhaxli kartaa, isaguna hadday iyaduna dhimato wuu dhaxli karaa, xukmu zawjay qabtaa. Taa iyada tasriix iyo tacriid midna laguma hadli karo, taa la qabo oo kaloon bay lamid tahay. Amaa ciddadeedu gabadha hadday ciddatu wafaad ku jirto ama ciddatu talaaq albaa'in ay ku jirto, tasriix lagulama hadli kara, laakiin intay ciddadu ku jirto tacriid waa lagula hadli karaa. Tafsiilkaa dee fiqhadaa sheegi doonto ood ka arki doontaa. Can Ciraaq bin can Curwata wuxuu ka wariyey ana nabiya khataba Caaishata buu nabigu doonay, ilaa Abi Bakar buu ka doonay, aabaheed buu ka doonay Abubakar, Caaisha oo yar weliba oo 6 jir iyo meelahaasa. Faqaala lahu nabigu wuxuu ku yidhi, Abubakar baa ku yidhi, inamaa ana anigu akhuuka walaalkaa baan ahay, maxaad gabadh iiga guursan? Jacaylun buu saa u leeyahay, ogow. Faqaala lahu nabigaa ku yidhi, akhii walaalkay baa tahay fii diinillaahi, anta akhii baa tahay fii diinillaahi wa kitaabihi, kitaabka Ilaahay baynu yaynu walaalo ku nahay islaamnimada. Wahiya lii xalaalun, gabadhaas xalaal bay tahay, maadaamaynaan gabadha aan aabbana u ahayn, maxramna ayna iga ahayn, xalaal bay tahay gabadha. Laakiin diinta Ilahay walaalnimadu ma keenayso iyo jacaylka inaga dhexeeyaay iyo saxaabigii weynaayey ile ruux baaliqa, ninkii ruux xor ah oo baaliqa, ninkii ruuxii ugu horreeyey nabiga ugu rumeeyey Abu Khadiijo unbaa ka horreysay baa la yidhaha kolkii la baadhay, laakiin Abubakar baa ku xiga. Laakiin xagga ragga baa loo jeeda, xagga ragga baaliqa, ninka nin baaliqa, albaaliqu alxoru, ninka ugu horreeyey waa xagga ragga waa Abubakar radiallahu canhu. Sida carruurta yaryar ninka ugu horreeyeyna islaameyna Sayid Cali uu yahay, dumarkana waxaa u horreeyey Khadiija radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi, anigu walaalkaa baan ahay, kitaabka Ilaahay baan walaalkuugu ahay iyo islaamnimada, laakiin gabadha way xalaal buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariyu hakadaa mursalan xaaliyu mursalanta waxay Curwa wey, Curwa dee nabiga kama warin karo calayhi salaatu wasalaam, inuu Curwa kama warin karo, saasay ka dhigan tahay. Wacan Ummi Salamata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi, lamaa maanta Abu Salamata markuu dhintay, Abu Salama markuu dhintay bay tihi, arsala ilaya nabiyu baa fariin ii soo dirtay. Kolka gabadhii buu la hadlaya, ogow, kolkii hore Abubakar baa lala hadlay, ogow, tanna waa gabadhii. Xaadib bin Abi Baltacata buu ii soo diray, yakhdubunii xaaluu ii doonayo lahu nabiga, wuxuu ila hadlayaa nabigu inuu guursado daraaddeed oo kolka safiir buu noqon nabigu kolkaa uu yahay, yacni ninuu nabigu soo dirsaday weeye, waa la istirsadaayo gabadha waa gabdhaha waa la isu dirsadaaye iyo qaraabadabe, oo dadkaa dirsatay baa laga yaabaa inay kaaga inay ka yani ka geesinimadu adigu inaad baqbaqataa laga yaabaa. Faqultu lahu waxaan ku idhi bay tiri, ina lii bintan, gabadha way cudurdaar bay sheegatay, sida Abubakar bay cudurdaarka u sheegtay. Ina lii bintan baa ii sugnaatay, gabadh yar baan leeahay, gabdhuhuna inta badan dee ragga way ka yara baqdaan, wa ana khayurun waana hinaaso badnahay oo gabadheeda gabadhaan yacni waxaa laga yaabaa inaan kolalka barhkooda inaan hinaaso. Faqaala wuxuu nebigu yidhi, amaa ibnatuhaa gabadheeda, fanadcullaha Ilaahay waxaanu baryaynaa an yuqniyahaa inuu naga kaafiyo nin fiican siiyo canhaa iyada, wa adcullaha gabadhana waxaan baryayaa an yadhaba bilkhayrati khayrada inuu ka baabi'iyo. Labadiiba annaga Ilaahay uga baryayna gabadhu qabuulhan laga helay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa saxdee. Mukhtasarun hada xadiisun mukhtasarun weye fi Muslim.
Xadiidkana maxaynu ka faa'iidnay? Kolkii hore Abubakar baa lala hadlay gabadha mujbarada ah. Gabadha mujbarada waa gabadhii sagiirada ahayd ee loo jeedaa, wuxuu hadda ka dhigay mithaalka. Laakiin mujbaradu sagiiro kuma xidhnee, gabadha baaliqday oo hadday doono 30 jir baa mujbaro noqon karta. Gabadhadaa nikaax hore ku dhicin gabadha oo aabbaheed guurinayo, iyadoon la tashanin buu gabadh aabbaheed meherin karaa, inkastoo lala tashanayo. Gabadhii hore gabadh lala tashata, Caaisha lalama tashan karo, gabadha 6 jir ay ahayd. Laakiin gabadhan Umu Salama dee gabadh sayibo oo carruur la wey oo rag iyo dumarba dhashay. Saa daraaddeed iyadii baa la weydiistay, nabigu iyadii wax weydiistay, nin buu u dirsaday, iyadii baase khidbadii laga doonaye nin kale muuna u marin, iyadii unbaa lala hadlay. Labadii masale unbuu tarjamada labadeedii masale weeye, khidbatu lmujbarati ilaa waliyiha waalrashiidati ilaa nafsiha. Waa intee baabunahyi, nahyiga baabkiisii wey, an yakhduba laysu dida an yakhduba rajulu rajulku inuu doono calaa khidbati akhiih. Wax doon haddii lagu yidhi, haddii gabadh nin kaaga horreeyo ha ka daba tegi ilaa uu ka tago. Daa baa lagu leeyahay, walaalka yaa gabadh kaaga horreeyey, aduu ha ka daba tegi. Maxaa yeelay lama ogolo inaad ka fasaadiso ninka walaalka ah jacaylkiisaas iyo yacni doonistiisa inaad ka fasaadiso haddii la aqbalay weeye. Laakiin shardi waxaa in la aqbalo ama isaguna uuna ku idmin. Haddii la aqbalo ama la iska soo diido, kolka adna waad gali kartaa, ama aabbuhu aqbalo ama reerku aqbalo, gabadhu aqbasho. Haddii uu ku yidhaaho, hadduu ku yidhaho war aniguna waan ku jira, haddii iskaga jiro ku idmina dhibaato male. Laakiin haddayna labadaasi midna jirin, shuruudii haddii la helo, khudbada haddii la helo, adigu ha ka daba tegi. Baabunahyi an yakhduba arajulu calaa khidbati akhiih. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey ana rasuula qaala wuxuu yihi: almu'minu akhulmu'mini wey. Labada ruux waa mu'minka ninka la yidhaha kaamilka yihi akhulmu'mini alkaamili weeye, ama mu'minka waa mu'minka walaalki weeye diinta xaggeeda. Falaa yaxilu lilmu'mini an yabtaaca inuu ka dulbaayac ka iibsada ma aha, ka shiraysto calaa beyci akhiihi, neef uu baayacday inaad ka dulbaayacato ood ka dul iibsata ma aha. Walaa yakhduba inuu ka khudba inuu ka doonana ma aha calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhu doona inuu ka dul doono ma aha, xataa yadaraka kale ilaa uu ka tago, ama xataa yadaraka kale beeca ilaa uu ka tago. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray wa Muslim. Ilaa beeca uu ka tago. Haddaa neef uu nin baayacanayo, adigu intaad ag istaagta ha ka dul baayacan. Kolkuu ruuxuu ka taga adigu ka dambe haddaad doonto. Gabadh hadduu nin doonana korkuu ka taga inaad adiguna ha ka dul doonin dee, haka geedka ila waagor geed baa la waaban jiray, geedka ha ka dul waaban. Ama gabadhii intaad ka garab shukaasato ha kala teginba. Dad baa saasee way kala tagaan bay somadaan, way kala tagaanba. Hadday doonaan bay ka hoos qaadayaan, gabadhii bay ka hoos qaadayaan. Waka ila waa la kala fasaaxo badan yahay. Marka ha ka fasaadinin baa lagu leeyahay, ha kala tegin. Ragguna inta badan waxaa Alla ku ibtileeyey gabadh nin ku jira un bay galayaan. U fiirso xusaamuud, waa khaa'imiin raggu. Imika waxaa ku soo biray gabdhaha laftoodii baa ku soo biray, kuwa ragga leh raggii gabdhihii bay raggii iyaguna ka tasabanayaan. Way jirtaa taasina. Labadaa midna lama ogolo. Nasiibkaaga adiguna dhulka Ilaahay ka dayday waxdee, ha kharibin reerka. Dhulka Ilahay wax ka daydayo, Ilahay wuu ku siinay simoog. Marka haddaad qasdigaagu fiican yahay, laakiin meelaha dadka ku jira uun haddaba soconin. Daciif baa kaaliga, daciif waa nin daciif badanoo mustaqil ahayn. Waka taasuu nabigu calayhi salaam waa ugu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Axmed, Muslim. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey can النبي قال wuxuu لا يخطب الرجل rajulku calaa khidbati akhiihi yuuna ka dulbaayic, yuuna ka duldoonin, xataa yankixa ilaa xataa ninka kale ilaa uu guursado, aw yatruka ilaa uu ka tago. Hadduu guursado dee wayba dhammaatay oo maba dooni karaysid. Hadduu ka tagana adigu kolkaa way kuu bannaan tahay inaad kolkaa iska doonto gabadha, ilaa waa nasiib gabdhaha. Innagaaba ninaahna kunna way la shuka, mid baa guursaday, ilaan kunkii un bay kamid noqon. Adiguna hadday ku diidana way ku diiday, haddii kalena way guursanay. رواه البخاري والنسائي. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay أن رسول الله قال wuxuu لا يخطب الرجل على خطبة أخيه حتى يترك الخاطب ilaa uu ka taga qabله kii ka horreeyay ilaa uu ka tago, أو يأذن له الخاطب ama uu adiguna dhankaaga ka gal, midkaan bay raaciye. رواه أحمد والبخاري والنسائي. Way bannaan tahay markaa, dhibaato male, dhibaato male. Kolkaa uu yidhaa kolkaa adiguna dhankaaga kale, macnaa waxaa la tartiibinayaa. U fiirso nidaam, ruuxu hadduu meel kaaga horeeyo.
Haddii ma idinku hadduu mise inagu shareecadu ma aha, hadduu ruux Ilaahay madaxnimo siiyo, madaxnimada waa loo daayaa winde. Ruux haddii wax la siiyo, wax la ruux Ilaahay qadar wuxuu u dhiibay, Ilaahay ha ka daba tegin. Shay lagaaga horreeye lagama daba tago. Waaba shay walba imaam baa masaajidka jooga, adiguna haddaad mixraabka gasha marka war shay nin kaaga horreeye ha ka daba tegin. Shaba lagama daba tago, lama ogolaba inaad ka daba tagto. Adiguna meelaha hadda masaajid kale ka dayto, meelaha gabadh kale ka dayto, ama tan kolka laga tago un adiguna kusoo rogaal celi. Waa sidaa. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wanasaa'iyu baa xadiidkaa soo saaray. Baabu tacriidi xataa wa fii xadiidi Cuqbata dhahaa anaa sasraday waayahay. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radi Allaha wuxuu haddana sheegay baabuhaa can Ibni Cumara soo maaha. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wanasaa'iyu baa xadiidkaa soo saaray. وفي وعن ابن عمر أن الرسول قال وحده: لا يخطب الرجل رجل يصدون على خطبة أخيه حتى يترك الخاطب قبله يأذن له الخاطب. رواه أحمد والبخاري والنسائي. وفي الرواية وفي حديث عقبة حتى يذر يده. عقبة حديث كيسة وحاكسبا حتى يذر واسكم مذر والبدي حديثه. محاكو في هالكابرك باب تعريض، بaabu tacriidi, baabu jawaazi tacriidi, sarbeebidda, sarbeebid. Tacriidku waa sarbeebid, hadalkii laguma cadaynayo laakiin waa la agdhigaya, agdhigid, agdhigid waad agdhigaysaa wey. Tacriid iyo tasriix bay kala yihiin, sida kinaayadii iyo kinaayo iyo sariixuna waa saas oo kale, waa kinaayadii oo kale un. Tacriid waa hadal aada ruux ku ag sheegayso, wax kalena aada uga jeedo, wax kalena aada uga jeedo, waxbaad ku qarinaysaa. Marka waa iska tawriyadii oo kale, waxyaalaha isku dhadhow bay kamid yihiin, laakiin majaaz iyo xaqiiqa ma aha. Masaladani majaaz iyo xaqiiqa baabkeedii ma aha, waa isla baabun. Tasriix iyo tacriidku labadaba waa isla xaqiiqa un, xaqiiqadii ku wada jiraan, laakiin midna way caddahay, midna way yaro qarsoon tahay. Ta qarsoon baa marka looga jeeda, yaa tacriidka looga jeeda, sarbeebid. Soomaaliga waad ii sarbeebaysaa, soo inagu ma dhahan. Bilkhidbati la isu sarbeebaya fi lciddati, gabadhu hadday cidda ku jirto. Waa masaladaan soo sharaxnay. Ciddadani kolka waa maxay? Ama waa ciddatu lwafaat ama waa ciddatu talaaqi lbaa'in. Baynuunadaasi, baa'inadu kolka waa laba qaybood, baynuunatun suqriya, baynuunatun kubra la kala yidhaaha. Inoo soo waynu arki doonaa, baabkeedaan ku arki doonaa. Baynuunatun kubraa, gabadha haddii saddexdii dalqadood lagu furo, baynuunada baynuunatun kubraa la yidhaha, baynuuna kubraa la yidhaha, rajciye ma leh. Baynuunada suqradii waxa weeye hadduu doono hal dalqadaad ku furtay, laakiin ciddadii baa go'day, ama waxaa lagu furay quluc, quluc baa lagu furay hal dalqada, ama laba dalqadood baa lagu khulcay. Kolka haddii kol ciddadu go'do oon la soo rajciyeysan karaynin baa saddexdiina aan lagu furin gabadha, yaa baynuuna suqraa la yidhaha. Oo waxay ku kala duwan yihiin baynuunada kubrada, gabadha dib looma inay nin kala soo marto mooye adigu ma mehersan karaysid, dib uma mehersan karaysid. Amaa baynuunada suqrada ah, ciddadu hadday go'do, adigu waad meher, dib baad u mehersan kartaa. Saasay ka kala duwan yihiin. Haddii gabadhu ciddadu ka go'do, hal dalqadana aad ku furto, waad mehersan kartaa wey. Haddii la khulco, hal dalqada haddii lagu khulco, waad mehersan kartaa. Haddii la fasakho, waad mehersan kartaa, dib baad u mehersan kartaa. Macnuhu waa saas oo kale wey. Inaad yani fikiyan wax ogaato baa la doonayaa, waana noo iman doontaa baabkeeda markaan gaadho, halkaasaa lagu sharxi. Ciddada haddaba loo jeeda ciddatu rajciya kuma jirto. Ciddatu rajciya iyada lama tasriixin karo oo xukunkeedu waa xukmu zawja, taa halkaa ka reeb. Can Caaishata waxaa laga sheegay, waxaa laga can Faatimata binti Qaysin waxaa laga ana zawjaha talaqahaa alaatan buu ku furay, saddex buu ku furay. Walam yajcal lahaa rasuulullahi sal sukna walaa nafaqata, rasuulku aqal uma samayno, walaa nafaqata, nafaqana uma samayno. Laakiin masalada sukna waa ay leedahay gabadhu, walaa nafaqata un bayna lahayn haddayna xaamilo ahayn. Qaalad waxay tidhi gabadhu, uu xadiidkan qolaa u soo deliishaday inayna sugno iyo haddii gabadha la furo inayna sugno iyo waxba lahayn, ile cidday geli, ciddaduna sugnay kaa doonaysaa wey, nafaqana way leedahay, qola saasay leeyihin. Qaalad waxay tidhi waqaala lii rasuulillah baa igu yidhi idaa xalalti, markaad xalaalowdo, fa aadiniinii, anigay ogeysii.
Faatima binti Qaysin weeye. Kolkaa macnaha saas oo kale waxay ka dhigan tahay nin buu kolkaa nabiguna la raba gabadha. Faadantu waan soo ogeysiiyey bay tidhi. Fakhadabahaa wuu khudbay nabigu. Fakhadabahaa gabadhii waan ogeysiiyey bay tidhi. Fakhadabahaa waxaa gabadhii doonay Mucaawiyatu baa doonay bin Abi Sufyaan, wa Abu Jahmin baa doonay, wa Usaamatu bni Zaydin. Saddexa nin baa mar wada doonay gabadhii, inay sogeyn baa laga yaabaa, ilaa hadduu mida horreeyo midka kale muuna dooneene. Faqaala rasuulillahi wuxuu yihi nabigii bay la tashatay oo faqaala nabigii baa yidhi wuu la tashatay. Amaa Mucaawiyatu farajulun weeye qariiban oo faqiira. Oo ninkaad ogeyda Mucaawiya kolka hore faqiir buu ahaa, laa maala lahu, maal male. Ninkaad ogeyda adduunyada kolkii dambe xukumayay ee qaniga ahaa ee ninkii lacag u doonta weligii isagoo jeebka uu buuxin una ka soo noqonin, kolka hore faqiir buu ahaa Mucaawiya. Mucaawiya faqiir weeye, waxba isaga haddee haddaad leedahay mar dhawaad igu soo calaacalayso saasaad yaan kugu sheegay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ama Abu Jahmi ninka la yidhaaho farajulun weeye daraabu linisaa'i, garaaca dumarkaa ku badan, had iyo jeer islaamaha wuu dilaa buui. Isagana dee ninkaa nabaraa kaa soo gaari doonee iska daabi, nabaraa kaa soo gaari doonee, haddii kale dee oohintaa badan weeye. Ilan rag way kala dulqaad badan yihiin, ogow dulqaad idin male weeye dumarka. Walaakin Usaamatu, Usaame tazawaj weeye, tazawaj Usaame, iska guurso. Usaamana dee waa ninkii mawlahayo Usaame binu Zayd weeye. Zaydka waa nin aabbihii la xoreeyo, isaguna waa nin la xoreeyey weeye. Gabadha kolkaa gabadha Qurayshiyada weeye. Usaama marka kuma yara luqunta kuma yacna ganacsana, way ka hadli doontaa. Faqaalat biyadiha hakadaa Usaamata, Usaama iga daa, iga daa, iga daa, Usaame iga daa. Gacantay bay saa tiri, Usaame iga yara daa, saasay gacanta tiri. Nabiga taladiisii baa ka xog roraan doonta. Faqaala wuxuu lahaa rasuulillahi baa ku yiri daacatu llahi wa daacatu rasuulillaahi baa khayrun lak. Hadalkaasaa meesha ku jira, ilahi rasuulkiisa inaad adeecdaa kuu fiican. Nabigu haa hadal adag buu ku yidhi. Qaalad waxay tidhi wada way adeeci. Fatazawajtu waan guursaday. Faqtabadtu kolkaa waan ku raystay, ama faqtubidtu waa laygu kantay, nin fiican baad heshay baa lihi. Hada nabigaa ogaa calayhi salaatu wasalaam, soo maa nin ay ka heshay buu noqday. Marka nin ay aada uga heshay oo dumar ba nin aan la heli karin buu noqdayba, oo qiimo badan oo dadaalaya. Dee gabadh Qurashiye aad guursatay buu isleeyahay, kolkaasuu iska maraya dabada dee. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidka soo saaray ila Albukhaariyi mooye. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال ابن عباس waxaa laga wariyey في تفسير قوله تعالى إلهي qowlkiisa tafsiirkiisii maxay ah فيما عرضتم به من خطبة النساء waa sarbeebti waxaad ku sarbeebtaan bihi isaga oo min khidbati nisaa'i dumarka yaani doonideedii ah. Yaquulu wuxuu u jeedaa Ilaahay tafsiirka wuxuu looga jeedaa inii anigu tacriidku muxuu noqonayaa inii uriidu taswiija inaan wax guursadaan sanadkan doonayaa. Walawadidtu waxaan jeclahay annahu tayasara lii Ilaahay inuu ii sahlo imra'atun saalixatun, imra'a wanaagsan Ilaahay ii sahlaan jeclahay. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka soo saaray. Tacriidka marka waxaa ka mid ah, tacriidka waxaa ka mid ah oo nabigu yani uu ku tafsiiriyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inii uriidu taswiij. Hadalkaas ee anaa ku doonaya ma ahata, guur baan doonaya, waa tacriid. Dee maxay ka dhigan tahay adiguna inay dee adiga markuu guursadaan bay hoosta ka tahay, taasay hoosta ka tahay, waa tacriid. Dee waxaa lamid ahoo kale lawaditu waxaan walawaditu waxaan jeclahay waan tamaniyayaa annahu yatayasara lii Ilaahay inuu ii sahlo imra'atun saalixatun, adigaa wanaagsani markuu guursadaan bay tanna ka dhigan tahay. Rawahu Lbukhaari. Hadalladaas oo kalea tacriidka looga jeedaa. Hadalladaas oo kalea tacriidka looga jeedaa. Dee tacriid tasriixa waad ka garanaya, markuu guursadaa iyo waan ku jeclahay iyo waxaabay noqon doontaa taas. Taana lama rabo, yacni gabadhu maadaama ciddo ku jirto lama rabo. Maxaa laga baqanayaa? Waxa laga baqanay muxuu yahay? Dee gabadhu hadday ciddo ku jirto maba guursan kartaba. Dee gabadhaadan hadda mehersan karin maxaaba kuu geyn? Ama mamnuucba inaad guursato, maxaa kuu geyn? Midka kale waxaa laga yaabaa gabadha ciddada ku jirta inay xaamilo tahay baa laga yaabaa, oo xamle ku soo baxo. Waxaa laga yaabaa marka oo ka sii daran inay ku tira ciddadii waa iga go'day, iyadoo hadday doonto saa la arkay gabadh toddobaad furan oo la guursatay baa yaa loo keenay.
Wala fiirso, toddobaad hadda keliya ay furan tahay, haddana ninkii ku odhanaysaa anigu haddaba way qarinaysaa ogow. Maxaa halkaa ka dhalan? Waad guursatay masale, way kuu qarisay, ilmaha meesha ka soo baxay, uur bay yeelatay, ilmaha yaala kolka ma ninkii hore ciddada gabadhu ay ka ciddatisay ilmihii hele mise ninka dambe ale? Meesha la isku qabsadaa soo ninka ilmahan ma aha ee kolka dambe la eegaya hala baadho la odhanayo. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay gabadhii, yani gabadhii way durbo way uureysatay, ma oga dee inuu ciddadii bay u qarisay. Hadday doonto, haddayna kuu qarin dhibaato ma leh, ilmahaadun baa iska leh. Laakiin gabadha ciddo ku jirta hadduu ilmo ku soo baxo, kii horena mumkin buu ka noqon dambana, kan dambana mumkin buu ka noqonaya. Wax badan baa isku qaldamaya ogow. Qaladku meelo badan buu ka imanaya, ilmaha laftiisu qaladku ka imanaya, oo waxaa laga yaabaa ilmaha la dhashay meesha ka dhashay inuu ninkii kale la yidhaha gabadhu ciddadeedii bay ku jirtay, adiguna aad tiraa waaban guursaday dee. Ila adiga laftaadu hadday kuu qariso nikaaxa aad guursatay faasid ba ha noqdee, wadcigaagu markaa waa zine la odhan maayo. Maxaan la odhanin kolka ciddaabaad ku guursatay way kuu qarisay dee, shubha la yidhaha, shubha la odhanaya, shubhatulfaacil baa la yidhaha, shubhatulfaacil. Ee ninka guursaday isagu wuxuu isleeyahay ciddada ha ku jirtay zawjadaadii weeyo, waa xalaal bay kuu tahay oo waad beersatay, soo isma leh. Hadduu ciddanimo ku og yahay muu guursan lahaa? Marka shubhatulfaacil weeye. Faacilka laftiisa ninkan wax samaynaya ee gabadha la mucaamalanaya shubha xaggiisa ka tahay, iyada xaggeeda shubha kama aha, iyada waa khaa'imad hadday u qarisa ninka. Hadday jaahilo tahay ciddadaba ayna ogeyn, iyadu waa masale kale. Laakiin dee nin gabadhaan iminka ciddada ogeyn, hadday ciddo ku jirto inaan la guursanin maba jirto iminka, laakiin waa suruubi kartaa. Kol haddii waad furan tahay la yidhaha warqadda siiyo, inay iska tiraaha un iminka anigu waan iska guursanaya kolkaaba oo gacanta nin qabsato. Laakiin gabadh hadday ciddo ku jirto waxaad ogaataa fasaad badan baa ka dhaci karaa, wayna jirtaa. Waxaa ka sii daran oo kale kuwa nin laaba ragga u qaranaya iminka, iyagoo ninkii ay ka yimaadeen bay odhanayaan ninba melihi kordhan, kolkaasuu ninku saa ku guursanaya. Way taasina way dhacday, waan aragnay taana. Waa laba nin baaba dee maxkamadda isagu iman, oo nin saddex baaba isu yimid, oo nin mid waliba odhanaya san aniguna waaba zawjadeeda, tale waa zawjadeeda, haye yaa see loo kala saari marka? Dee kii hore unbaa zawjo u tahay, labadan dambe o dhan waa laba iyaga dee waa la qalday, kii horan bay ka horan baa la qaadanaya, labadan dambe miyaa way qaladay dee. Waka marka saa daraaddeed waxyaalaha nikaaxu sidiisaba halistiisuu leeyahay, waxaad hubta un ku dhaqaaqnin walowba yaan lagu qaldin, qaladkaa badan, nikaaxuu qalad badan yahay, ciddada weliba iska ilaaliya. Gabadhii marka waxay tihi muxuu nebigu Mucaawiya fadaraaba walaakin Usaamata fafacalat biyadi hakada wakada daacatu qaalat fatazawajtu fakhtubtu labadaba. Rawahu ljamaacatu lilbukhaariy. Wacan ibni Cabaasin fiima caradtum bihi nisaa, wuxuu ku fasiray nabi Cabdilcabaas mufasirkii ummadda, inii uriidu taswiijun buu odhan, walawadidtu annahu tayasara lii, inuu ilaahay tayasara lii, inuu ii sahlanaado, ama tayasara lii ilaahay inuu ii sahlo imra'atan saalixatan, ama tatayasaru inay ii sahlanaato lii aniga imra'atun saalixatun. Tayasara ay tatayasara, tayasaradu waxay ka dhigan tahay lii tayasara Allah, ama tayasara ilaahay inuu ii sahla bay ka dhigan tahay imra'atan saalixatan, anigu ii goday laakiin imra'atan saalixatan. Soo saa ma odhan ya saasaa sii fiican wey. Yusira in la ii sahla lii aniga imra'atun saalixatun, taasina waa sax. Rawahu lbukhaariy. وعن حذيفة waxaa laga wariyey, وعن حذيفة waxaa laga عن سكينة بنت حنظلة waxaa laga wariyey قالت waxay tiri استأذن علي محمد بن علي baa iga idan dalbay, محمد بن علي محمد الحنفية iga idan dalbay bay tiri. Walxaal lam tanqadi ayna iga go'in ciddatii ciddadaydii can mahlakati zawji, zawjkayga dhimashadiisii ciddadii ayna iga go'in, iga idan dalbay inuu guursado daraaddeed. Faqaala wuxuu ku yidhi qad carafti waad garanaysaa qaraabatii min rasuuli, nabiga qaraabadiisii aan leenahay waa garanoo ina Cali baaban ahay. Gabadhii buu kolka doonayaa inuu isbaro, inaan nabiga qaraabadiisii waad og tahay, wa qaraabatii min Caliyin, Calina inaan u dhowahay waad og tahay, dee Sayid Cali baaba dee qaraabadii waad og tahay, wa mawdicii min alcarabi, carab halkaan ka dhashayna waad og tahay inaan nasabkaygii wanaagsan yahay. Intaa kolkuu yidhi qultu waxaan idhi bay tiri gafara allahu laka yaa abaa Jacfar, Allah kuu dambi dhaafo, innaka adigu rajulun baa tahay yuukhadu canka, cilmiga waa lagaa qaadan, Oo nin diinta laga qaadan baa tahay iyo ra'yigaba. Wa takhdubni, adiguna waad i doonaysaa, way wacdiday. Fii ciddatii baad i dooni, qalad baad gashay. Adoo nin weyn oo ina aqalkii nabiga ka dhashay oo sheeganaya weliba arrintaadu inay wanaagsan tahay baad haddana yaad qalad ku jirtaa, ka warran bay ku tiri. Faqaala wuxuu haddana yidhi: inamaa akhbartuka, waxaan ku warramay biqiraabatii min rasuuliillah wa min caliyin. Waqad dakhala rasuulu llahi sal slam, nabiguba wuu u galay calaa Ummi Salamata wahiya muta'ayimatun, iyadoo ninkii ka dhintay, min Abi Salamata agoonka ah. Faqaala wuxuu nebigu ku yidhi: laqad calimtii, waad og tahay, annii rasuulullahi inaan ahay, wakhiiratu dadkii Ilaahay doortay min khalqii inaan ahay, wa mawdicii waad og tahay, min qoomi reer tolkay saan ahayna waad og tahay nasabkayga. Qaalad waxay tidhi: tilka kaanad waxay tilka taasi khidbatu, nabigu saasuu u doonaye, aniguna tii nabiga un baan raacay. Dee nabigu gabadha micidduu ku doonay. Rawaahu Daara Qudniy. Way ka badisay soo maa? Tasriixa unbay diidan tahay, tacriidka waa loo ogoliyay, laakiin waxaynu ka dhigay masalada lafteeda iyada un baan fahmine, yacni waa tasriix un bay ka dhigan tahay, tasriix un bay ka dhigan tahay. Tasriixa ii ogolow, ilaan waan ku guursan muuna odhanine, yacni wuu ka idan dalbay uun, idan unba weydiisa. Haddii tasriixu noqdo lama ogolo iyada. Baabu nadari fi ila almakhduubati. Ya halkan ku joojina. Habeen dambe insha Allah qolo kitaab la yara khatimayaa laga yaabaa inaan maqribka tago. Waa insha Allah waa saasaan isula soconayna.